Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta Hotel Gobsoor ee magaalada Boorama ku qabatay kulanka dardargelinta iyo wacyigelinta sanadlaha ah ee xakamaynta cudurka duumada. Kulankan ayaa dulucdiisu ahayd sidii bulshada loogu baraarujin lahaa habka ay uga taxadiri lahaayeen loogana hortegi lahaa cudurkaasi ay sababto kaneecadu. Bahda caafimaadka, madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal oo hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Doctor Mustafe Xuseen Aadan iyo xubno ka socday hay-adaha SAYS, Ayoodha iyo dowladda hoose ee Boorama ayaa ka qayb galay kulankani, waxaana la isla qaatay qodobo dhowr oo lagaga hortegi karo saameynta cudurka duumada.
Marka kolley waxaan dadweynaha iyo communitygaba waxaan u gudbinayaa message ah si allaale sidii ay iskaga ilaalin karaan kaneecada aqlada taalla, oo ay kow ka tahay inuu qof walba isticmaalo mara kaneeco haddii uu helayo. Waa kow. Waxa kale lagu ilaalin karayaa ee ugu horreeya ee labaadna waxa weeye in weelasha biyaha la iska daboolo, fuustooyinkan biyaha ku shubanno in la iska daboolo, musqulaha in la daboolo. Waa meesha ugu horreysa ee ay baashuba ku dhalataba, in iyagana la iska daboolo. Biyaha joogjoogsanaya xaafadaha iyo aqalada dhexdoodana in la iska sii daayo.
Ujeeddada haddaan ka hadlo maanta xaggaan iskoo nimidnay, waxaan iskoo nimidnay inaan bulshada ka wacyigelinno dhibaatada ay leedahay xanuunka duumadu. Saad la socotaanba, xanuunka duumadu waa xanuun ay fidiso, waa xanuun ka yimaada fidinta ay kaneecadu fidinayso ee qof ay ka qaadayso xanuunku qabo qof kale u gudbinayso. Xanuunka duumadu wuxuu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee dadka u geysta dhimashada, siiba hooyooyinka uurkale u nugul yihiin. Calaamada lagu garta waxaa ka mid ah qofku wuxuu yeeshaa xumad iyo matag iyo qarqar yuu yeeshaa. Wuxuuna ku fidaa inay kaneecadu qof xanuunka qaba ay qaniinto oo u gudbiso qof aanan xanuunka qabin.
Marka qodobka ugu weyneyn aan ku adkayn waxa weeye, hadday kaneecada tahay, yaraynteeda iyo xakamaynteedu waxay u baahan tahay wax sheeg fara badan, in dabcigii dadka nolosheedu say u noolaa in la bedelay, dee behavior change saan u bedeli karnaa waa dadkii wax loo sheego, waa tabliiq in badan in lagu baxo. Hay'adaha inala joogana kulley SAYS iyo Save the Children iyo Ayoodho iyo waan ugu mahadnaqay nagala soo qayb galeen. Dhankooga wixii mobilizationka bulshada ay ku darsan karayaan mar walba inay ku darsadaan sidii wax loo qaban lahaa.
Marka waxa weeyaan inaan dadkeena u sheegno meelaha maxay inay biyayoogu fadhiistaan, khashinka sidii la iskaga qaadi lahaa, inkastuu roob daayo dee khashinkii qofkii u qoyayay markuu bannaanka dhigo. Maxay waxyaabahaasaan doonaynaa inaan wacyigelin samayno annagu haddaan nahay bahda caafimaadka.
Carabta waxay ku mahmaadaa "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj", ka hortagaa ka fiican daaweynta. Wax badan oon ka hortag kaga qaban karnaa jirta. Marka inaynu dadkana ku baraarujinno wacyigelin, awalba waad samaynayseen wacyigelinihii aan sameynaynay uun, inaynu tanna maanta priority ka dhigano oon ugu horreysiino.
Annaga dowlad hoose ka ahaan waxa weeye waa waqti xasaasiya waqtigan oo kale, waqti roobdoo, waqti ay maad aragta waxa weeye wadooyinka, dooxyada, meelo badan oo biyo fadhiisan ay jiraan. Marka waan jeclaysanaya inaan barnaamij noocan oo kale ka soo qayb galo, sidii hawshaa loo geli lahaa iyo sidii layskaga kaashan lahaa iyo sidii team task force oo howlaha dee dhinaca caafimaad ahaan nagala taliyo wax nagala qabtaana dee kolley isku duwaha ayaan insha Allah ka sheekaysan doonaa. Marka waan bogaadinaya in arrin noocan oo kale ah dee halkan lagu hayo, inaynu dardar gaalinono gudagalnana way fiicnaan lahayd, maadaama ay arrin dee waqtigan weliba saameynteeda lahay tahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafe Xuseen Aadan, waxaana uu tilmaamay.
Run ahaantii kulankeennan maanta wuxuu daarnaa, wuxuu ahaa wacyigelin iyo kulan aan kaga tashanayno ama aanu kaga hadlayno sidii aynu uga hortegi lahayn ama aynu wax uga qaban lahayn cudurka dilaaga ah ee kaneecada. Cudurka kaneecadu waxaa la yidhahdaa meeluu ka dhashaa, sina uu u faafaa. Inaynu bulshada la wadaagno dhibaatada ay kaneecadu leedahay iyo sida looga hortegayo iyo waxyaabaha muhiimka ah doorka ay bulshadu ka qaadan karto inaanu u sheegno. Dowladda hoose waxaan ku ammaanayaa inay mar walba ay kala shaqayso wasaaradda caafimaadka sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Insha Allah waxaan iyagana rajaynayaa meelaha waaweyn ee babliga inay biyaha fadhiistay ay ka dhaqaajiyaan haddii Ilaah idhaahdo. Waxay nala joogaa agaasimihii arrimaha bulshada oo ay shaqadiisii tahay. Sidoo kale in dadweynaha gobolka oo dhani ay mataqaanaaye ka taxadaraan Dhibaatada kaneecada leedahay. Meelaha khashinka ay ku gurayaan waa inay iska gubaan, waa inay khashinka iska fogeeyaan. Soomaalida waxaa jira intuu khashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa, taas waa dhab weeyaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.